U furmay madaxweyne ku-xigeenk, gudoomiye ku-xigeenka Waddani iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Waddani iyo xubnaha guddiga fulinta Waddani la socda, oo maanta aanu wada hadal sidii aynu wax wada qabsan lahayn ay u furmeen xisbiga Kulmiye. Sharciyan waxaanu aragnaa inay yihiin, marka sharciga lagu dhaqmaayo, xisbigoodii, xubnihii gudoomiye ku-xigeenadii iyo xubnihii guddiga fulinta. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu qaranka iyo xeerarka sharcigaba ka tacsiyadeynaynaa xisbiyada iyo curfiga xisbiyada Somalilandba iyo dimuqraadiyadda iyo tala wadaagga wixii idinka gaadhay golihii Mansoor dadka lagu soo ururiyey Ambasador, khaladkii laydii iyo gafafkii ka dhacay ee sharciga loo gafay iyo dimuqraadiyada iyo karaamada axsaabtana aad iyo aad baan uga xunnahay. Horta waa nasiib badantihin. Waxaan ogaata inaad u tihiin qolo u daacada Somaliland iyo qadiyaddeeda. Xisbiyada marka la gelayo dad badan mabaadi badan baa loogu tagaa. Xisbiyada qaar baa mabda ahaan xisbiga barnaamijkiisa iyo ka qaranka aaminsan oo ku dhegan. Qaar qabiil bay ku tagaan caadifadiisa, qaar dana kooban bay ku galaan. Waxaa u muuqatay taariikhdu idiin qiraysa inaad tihiin qoladii Somalilandnimada iyo xisbinimada Waddani u ahayd udubdhexaadka, ee aan qole ku gelin, ee aan adduun ku gelin, ee mabdi'iyan isbedel doon idinkoo ah inaad dalka hagaajisaan oo xitaa Kulmiyo dhalinaya inaad ka raadinayseen bal hadda in wax ka wanaagsan meesha la geeyo. Laakiin Ilaahay wax badan mid ka badbaadiyey. Maantaan marageedii la hayaa. Arrinta ka soo baxday Nairobi ee jaraa'idka Nairobi qoreen, ee caalamka jaraa'idka ugu afdheeray qoreen, waa dhiilo ku soo korodhay qarannimada Somaliland. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Somaliland intii ay jirtay. Way jireen ashkhaas siyaasiya oo iskood shaqo taga oo soo noqda oo haddaba qaar joogaan oo ay udub hogaaminayaan, haddana ay hogaaminayaan, haddana Waddani waa jiraan oo waa muuqdaan hadda. Laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa, oo weliba si dhumashaa u gala, oo marageediina kaa lahya yahay oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland iyo habkii aynu u soconaya qarannimadeennii, oo qarankao dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo ah loo eego. Guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u ah brotocoolka ku leh, ka socon mayso oo sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiya isu gegeeyo sawiradan. Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi. Waxaan Somaliland Ilaahay baa wata. Khiyaamo kastoo loo galo iyo shirqool kastoo loo galo Ilaahay baa fashila. Horta tan Ilaahay baa fashilay, waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda Somaliland halkaa dhiilaa ka soo kordhay. Anugu waxaan leeyahay dad nasiib badan oo Ilaahay ciribtooda barakale ula damcay oo taarikhda Soomaalida ka baxsaday shirqoolka Somaliland ayaa tihi. Haddii markii ku xumeeya iyo dadki urursanaya iyo waxudeedana waa ka baxsateen. Taas waa ta Nairobi oo intaasaan kaga tegayaa. Laba, xisbiga Waddani maalmaha kan qaylo dheer buu ku dhuftay. Waxaanu ka xunnahay dadka muwaadiniinta ah ee weliba mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ah ee wax la yeeleeyey, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu ka qaybnahay gurmadka ah in lasoo qabto cid kasta oo dembigaa gashay. Waa dhaqan xun oo waxaynaan aqoon oo waxaanu ka dagaalamayna. Hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiirinayna aanu faraynaa inay ka hawl galaan oo ay xaqiiqada gaarhaan cidda waxaa fulisay. Annagu odhan mayno, annagoo sharciga dhowrayna, annagoo curfiga xisbiyada dhowrayna, odhan mayno waa xaalad abuur uu Waddani sameeyey, uma quuri karno. Oo haddii la raadiyo loogama dhowaa Waddani dhexdiisa, u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankani wuxuu isla soo taagay Kulmiye arrintaa ka dambeeyey. Caddayn maxkamad baa lagaa rabaa. Kii sahlan maaha. Xisbi iyo qaranna baad ku eedaysay inay ciyaar suuqi yihiin oo jidgooyada galaan. Waxaa lagaa rabaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye Waddani, Caddaynteeda laga raba, taasi maaha dacaayadii tartan siyaasadeed. Saddex, shalay xubin ka mida odayaasha Waddani oo meel ka hadlaya wuxuu yidhi Kulmiya wuxuu doonaya inuu abaarta ka faa'idaysto. Subxaana Allah, malaha isaga caqlistaas ku soo dhacda. Kulmiya dadku waa wada shacbigiisii. Abaarta hore dalka way saamaysay meel walba. Haddii naqmeel lagu gurina waa la isu dul furayana, waa abaaro, way tabaalaysan yihiin. Dadkana waa u gurmanaynaa Kulmiya. Gurmadkana anagu kama sheegno, kama daydayno sawir yar iyo dacaad yar oo rakhiisa. Dadka iyaga iyo dareenkiisa waa u gurmanaynaa. Intii tamarteenna adduunkana waa ugu hawlgelaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga dul qaado. Ilaahay isagaa awooddiisa leh. Ilaahay baanu ka baryaynaa oo waa ducaysanaynaa. Wixii tamarteenna iyo dadaalna waa ku daraynaa. Kana doonin mayna dacaayad iyo codna siya dadka tabaalaysan. Waddankeen shaki kama qabno. Doorashaduna wakti bay muddisantah oo maxkamad baa muddaysay oo hawsha ogeyn baa loo maray. Abaartana Ilaahay baa keenay. Waxaanu leenahay wixii aynu qaban karnaba waan qabanaynaa, doorashada iyo tartankaba iyo taakulaynta waa isku darayna. Wixii inaga xoog weynaada ee waxaan la idhaha force majeure ee maqaadirnu qaban kari weynana, dee halkeeda ahaanaysaa, waa laga joogsanayaao sida Ilahay ka dhigay noqonaysa. Laakiin uma arko hadal mas'uule xisbi inuu idhaahdo xisbi baa ka faa'iidaysanaya tabaarada dalkeena gaadhay. Dee malaha qof walba isagu u fikri buu moodaya in loola fikiraayo. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaan ku soo koobayaa, annagu shirka haddaanu Kulmiyana aanu idiin nimid, waxaanu la nimid niyad wanaagsan, waxaanu la nimid xaashi cad. Waxaa noo ah go'aanka dambaynu eegaynaa wax alliya waxaan isku raaci karayno ee dalkeenna u dana ee qarnimada u dana ayaa naga diyaara. Wax alliya wax reservation aanu ka leenahay iyo waxaanu ka qarsanayno iyo waxaanu kala cararna ma jiro. Rag iyo hablo mas'uuliina oo siyaasiyiina oo qiimahaa leh oon ogahay raggii soo dhisay Waddani inaad tihiin xoog iyo xoolaba oo Ilaahay shirqool ka badbaadiya baa tihiin. Waanu idiin baahannahay, dalkaa idiin baahan, miisaankeena iyo muggiinaanu garanaynaa. Halkaa miiskaa waxa yaalla waxa quran ku hadla waxay maxaa qarankeena waddana, maxaynu ku horumarinaa, maxaynu wax ku hagaajinaa. Taasaan ogaana insha Allah waanu soo cadeynaa. Aad iyo aad baa.